Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay. Waxaa muxaadaradaas sidaad aragteed ba aan ku diidanahay. Marka ugu horreysa, qofka dhigaayo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ninka la yidhaahdo. Fikirkan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyeen ayuu wax badan taageersanaa. Ilal aanana ma ogin meel uga tanasulay. Gaar ahaan culummada Ahlusunna Jamaaca ee suufiyada loo yaqaano wuxuu u yaqaan gaalo. Marka waxaa la yaab leh, asigoo gaalo noo yaqaan oo Ahlusunna Ahluwajamaaca gaalo ay u yihiin, ahlu dariiqa ay gaalo u yihiin, dad badan oo ahlu dariiqa khawaarijtu ay ku laysay iftadiisa iyo fikirkiisa, in maanta agoonti uu yidhaha waa u khudbaha ayaan darro waay.
Laakiin Sheekh Somow, Sheekh Maxamed Cabdi Umal Kenyuu degan yahay, masjid weyn buu daaci ka yahay. Dowladda Kenyana waxaad sheegaysid haddii ay ku og tahay iyadaaba qaban lahayd. Marka waxaan xaggeed ka keenta adiga?
Mawaaqifta oo Umal waa caddahay, meelo badan oo ku yidhi suufiyadu waa gaalo. Marka taasi ida hadda laga doodi maayo. Fikirkiisa maxuu yahay asaa weydii kartiin. Suufiyada gaalo u yaqaanaa. Dad badan oo suufiyana waxaa laayay raggan oo khawaarijta ah, waxayna u laayeen inay gaalo inay ka aaminsan yihiin. Marka dad badana qabri ku jira, kuwana u hanti beeleen, kuwana lixaadkooda ku waayeen. Agoontii aan maanta caqiidadooda lagu dilay aan kula digana, digasho waaye, digasho waaye taas. Maya, asiga iyo Kenya wixii ka dhexeeya gooni waana, shaqo kuma lihi. Laakiin annanka gaalow noo yaqaanaa. Dad muslim aan nahay, ahlu dariiqaan nahay, ahlu sunnaan nahay, gaalow noo yaqaanaa, waa iftoodaa. Dad badanaa nooga maqan iftadiisa.
Laakiin meel uu ku yidhi gaala tihiin ma ogin annaga. Midda kale, Sheekh Somow, waxaa tahay afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed. Wada shaqayn dhowna waxaa idinkala dhexaysaa hogaamiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir. Sidaan ognahayna Sheekh Bashiir iyo Sheekh Umal waa saaxiibo isku mabda'a, isu dhow. Marka midna waa colaadinaysaa, midna waa soo dhoweysanaysaa. Sababta maxay tahay?
Sida aad u dhigtay ma ahayn. Majmaca culummada Soomaaliyeed iyo hay-adda culummada iyo golaha guud ee culummada Soomaaliyeed waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah in dalka kan fikirka oo takfiiriga lagala dagaalo, in dalkan maaragtay oo dowladnimadiisa loo xajiyo, in dib u heshiisiintiisa loo xajiyo, in siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa iyo culummadiisa laysku wado, in loo gaarsiiyo meel wanaagsan. Waxyaaba guud oo waxaa jira muga itifaaqiyaad aan ku wada gaarnay, laakiin itifaaqiyadaas Umal kuma jiro, nalama saxiixan, nagala mid ma ahin. Wuu nagu dhacniyaa, waana nagu radiyaa. Marka ma ka qaadanayno, mana ogolin dadkii fikirkaas lagu laayay inuu soo hor istaaga. Raalli kuma nihin, asigoon caddaynin inuu mowqifkaas ka laabtay, ka tooba keenay, cafis aan weydiisan.
Marka Sheekh Umal waxaad leedahay Soomaali ma ahan oo culimmadii Soomaalida kama mid ahan miya?
Anigu culummo uma aqaan, laakiin Soomaali waa yahay, ma diidani, laakiin aqoontiisa iyo fikirkiisa kuma qanacsani.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shakhsiyan adiga aad rabtay dhaqaalihii uu waday ee Beledweyne uu waday in adiga lagu soo marsiiyo.
Taas waa dicaayad raqiisa amba aad u samaynaysaan. Mana isnaqaan, weligay nafsa isma hor imaanin. Dhaqaalahaasna anigu guddiga guud ah qayb ka ahay ee guud, inuuna soo maran xaqmu ma ahaynba. Marka taas waa dicaayad raqiis ah oo kuwa asiga aaminsan u saboodgaraynayaan. Waxaan ka leynaa caqiido, dhaqaale ka hadli mayno.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal Soomaaliya markuu yimid, madaxweynihii Soomaaliya soo dhoweeyey, madaxdii baa soo dhoweysay, ilaa madaxtooyada la geeyey. Waxa adiga kuu muuqdo ee aan iyaga madaxda dalka u muuqan maxay tahay?
Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed kulligoor, kii ahlu dariiqaa, kii wahaabiya uu madaxweyne u yahay. Qof kastoo u timaadana inuu soo dhoweeyo xaqiisa waaye. Taasutu kale waaye. Gaaladuu qaabili karaa, yahuuduu qaabili karaa, cid kastoo dalkan u timaada oo qaabili karaa. Marka wafdi u yimid oo qaabila, ceeb uu ku leeyahay anay ma garanaayo. Anigu waxaan ka hadlaa waxaa waaye fikirkii takfiiriga ahaa oo ahlu dariiqa lagu gaalaysiinayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xaqiraayay, in la soo gudbiyo oo shacabka bulshada loo gudbiyo. Taas baan u arkaa khatar diini ah.
Muxaadarada khatarta diiniga ee ku jirta maxay tahay? Ilaa haatan nomaadan sheegin.
Waaba kuu sheegaaba, qof aaminsan dadkaanu inuu gaala yahay inuu soo hor istaago ee diin u sheega ma ahin.
Hadday dhacdo marka in baaqaaga dadka ay dhegaysan waayaan oo shiikha loo tago oo muxaadaradii uu qabto, maxaad samaynaysaa markaa kadib?
Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa cala arasuuli ila albalaaq. Rususha ayaa lagu yidhi, culummaduna warasatul ambiyaa waaye. Tabyiinul xaqa nagala rabaa aniga inaan xaqa caddaynee, ma lihin dad dadka ijbaaraya. Anigu inaan xaq dadka u sheegno aynan ku kadsoomin aan nagula leeyahay. Qoryama sidano dadka ha gelina, ha u tegina ma dhehayna. Waxaan leenahay ha tegina meeshaas, waxaa ka imaan kara in caro Ilaahayba kusoo degto. Saa daraaddeed ha tegina leen.